Ku dhowaad 100 wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku le'day gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ma ahayn inaad waxa weye safar dalxiis aad aado iyadoo dadkaaga ay isku dhammaanayaan oo ay islaynayaan oo ay jikan wajikaaran iska dhigayaan. Mudane madaxweyne, dadkan soo ma ahayn dadkii aad kitaabka waxa weeye aad u martay, waa kalaamka Rabbe, dadka aad ugu dhaaratay oo kitaab jaamaca maf aad isugu siida, soo ma aha inaad waxa weye wax u qabanayso? Kani waa madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shacabkiisii uu isku dhammaaday, ku dhowaad 100 qof waxa weeye baalkii shagaanooyin qabiil ay isku dileen oo shaydaan isku diray, hooyooyin badanna ay gablameen, gabdho badan oo Soomaaliyeedna waxa weeye asaay ay qaadeen, oo gobolka Galgaduud colaad aad waxa weye u daran ay ka jirto oo shaydaan uu isku diray dad walaalo ah, ayaa madaxweynihii la rabay in markaas uu u tacsiyeeyo oo ciidamo markaas uu u diro oo dadka la kala dhex galo, gabdhaha asayda watana qalbiga u dejiyo, hooyooyinka barooranaya ee waxa weye wiilashoodii waxa weye isdhammeeyeen islaayeenna oo waxa weeye la qaybsado tacsida iyo tiraanyada, ayaa madaxweynihii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar dalxiis waxa uu aada Norway. Walaalkayga Soomaaliyadow, arrinkaas madaxweynaha uu sameeyey haddii aada waxa weeye aada ku taageersanayn oo aad aad uga xuntahay oo kasoo horjeedid, muuqaalkan share garee oo Soomaalida kale la wadaag, bogganna follow soo dheh. Ku dhowaad 100 wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku le'day gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shaydaan baa isku diray, aanooyin qabiil bay isku laayeen, isku dhammeeyeen, waxa weye dhul daaqsimeed bay waxa weye isku dileen laba beelood oo walaalo ah oo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Meeshii la rabay madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi waxa weeye mas-uuliyad isagu u qaaday dadkaasi inuu waxa weeye ka tacsiyeeyo oo geerida waxa weeye hooyooyinkii, sidoo kaleeto dadka ehelka isku dhammaaday qalbiyadooda waxa weeye uu dejiyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya berri qiyaamo markii la tago oo Ilaahay hortiisa la tago wax laga weydiinayo. Mudane madaxweyne, ma ahayn inaad waxa weye safar dalxiis aad aado iyadoo dadkaaga ay isku dhammaanayaan oo ay islaynayaan oo ay jikan wajikaaran iska dhigayaan. Mudane madaxweyne, dadkan soo ma ahayn dadkii aad kitaabka waxa weeye aad u martay, waa kalaamka Rabbe, dadka aad ugu dhaaratay oo kitaab jaamaca maf aad isugu siida, soo ma aha inaad waxa weye wax u qabanayso? Maxaa kugu kalifay inaad waxa weye safar iyo damaashaad waxa weye aado? Madaxweyne, meeshu guri aad leedaha maaha ee waa meeshu waa guris ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad waxa weeye baalkii sheeg mas-uuliyaddeeda waxa weeye aad waxa weeye ugu ilaaliso oo aad ugu shaqayso. Tan oo kaleeta ayaa waxa weeye aad waxa uga carooday bulshada Soomaaliyeed, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil xooggan u jeediyey, maadaama madaxweynuhu uu safar dalxiis iska aaday oo uu iska damaashaadayo, weliba isagoo dhoolla caddaynayo ummaddii uu mas-uulka u ahaa ama dadkii markaasi madaxweynaha u ahaana qaarkood ay waxa weeye baaba'een oo ay isdhammeeyeen. Waxaan leenahay inta dagaaladaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan leenahay ha bogsiiyo, boggoodana burcad Allah isku mariyo. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waa laga dareemay colaadda markaasi waxa weye u dhexayda labada beelood. Wax ka yar 10 mir ayaa toddobaatameeyo qof oo wiilal Soomaaliyeed oo curduna oo waxa weeye qaarkood wax dhalay, qaarkoodna aan wax dhalin oo waxa weye barbaaro soo koray ayaa isku le'atay. Meeshii la rabay madaxweynaha Soomaaliya inuu dadkaasi la dareen noqdo oo dadka kala qabto oo uu dadka waxa weeye kala hago oo ummadda waxa weye dhinac u kala tuuro, ayaa madaxweynihii iyo sidoo kale asxaabtiisii iyo waxa weeye dadkii safar ku welinaya kamaba qasnaba, waxa waaye cabitaan maangaa iyo juice waxa weeye qare iyo wax walbo qabow iska cabayaan. Mudane madaxweyne, dadkan adiga unbaa wax lagaa weydiinayaa. Ku dhaliili ku caayi mayno, waxa weeye ku dhihi mayno sidaa iyo sidaa, laakiin waa ku dhaliilaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa meesha aad safarka Norway uga aaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa habbooneed inaad waxa weeye aad baalkii sheeg aad ummaddan Soomaaliyeed aad u tacsiyeyso. Bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkan aad waxa weeye uga carootay, iyagoona markaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi mas-uuliyaddii colaadahan waxa weye lagu dami lahaa uu waxa weeye gabay oo uu ka doortay dadkiisiiyo isdhammaynaya oo islaynaya inuu safar Norway u aado. Arrinkan ayaa waxa ay noqotay mid caawa laga hadalhayo baraha bulshada, maadaama madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, madax ahna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu markaasi isagu iska damaashaadayo, iska dalxiisayo, isagoo markaasi dad badan ay waxa weeye u sheegeen kuna wargeliyeen in gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya colaad miiran oo waxa weeye dad iyo dunyaba galahafatay ay ka jirto, oo ilaa alalaana ciidamadii aan la kala qaadin oo ciidamadii la kala celinayo oo ay markaas ciidamada Galmudug waxa weeye ay ku dhex jiraan. Madaxweyne, sidaan waxa weeye xaq maaha in dadkii waxa weeye shal aad u dhaaratay oo aad kitaab jaamaca waxa weeye aad u martay oo aad Ilaahay waxa weeye kalaamkii Alle, Allihii abuuray afkan aad ku qoslaydo iyo gacantan aad saartay kitaab jaamaca, Allihii abuuray oo koonkan abuuray aad kalaamkiisii hadalkiisii aad ku dhaaratay, waxaadna ugu dhaaratay inaad matalayso, aadna dadkaas waxa weye u cadaalad samayso. War Ilaahay ka xisho, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan berri qiyaame yaa kaa celinaya hadday tarfahaaga kugu dhagaan? Walaalkayga Soomaaliyadow, muuqaalkan bilo Ilaa dhammaad haddaad nala socotay, sii share garee, bogganna follow soo dheh.